Waa maxay wadaniyaddu? Waa dareen qofnimo iyo damiir ummadeed, taas oo shakhsigeeda ku dhalisa jacayl uu u qabo dalkiisa iyo dadkiisaba, taasoo qofkeeda ka dhigta shakhsi ka damaanad qaadaya, ka damqanaya wixii xun ee dalkiisa iyo dadkiisa loo asteeyo, una damqanaya dadkiisa iyo dalkiisa.
Magacaygu waa Mine Maxamuud. Waxaan dhigtaa Sheekh Dalmar Primary School. Waxaan bartay buugga wadaniyadda. Ardayd jecel dadkeeda iyo dadkeedaba.
Waan jeclahay dalkayga Somaliland.
Magacaygu waa Xafsa. Waxaan ahay muwaadinaad wax ka baratay muwaadinimada. Waan jeclahay dalkayga, dadkayga, Somaliland.
Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade. Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacawliyo diiro isku duuban dhalin karaa.
Raxmaan raxiim. Waxaa inoo gabagaboobay, inoo dhammaaday tababarkii barashada wadaniyadda. Tababarkan muddada inoo soo socday sida fiican maanta aynu u gabagabaysanayno, ee sida quruxda badan uga qayb qaadateen, ee aad halkaa u wada joogtaan, waad iga mahad celinayaa. Waxaan soo u mahad celinayaa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo isuduwaha wasaaradda heer gobol uu halkaynala joogo, Cadnaan Madar, oo qof dhalinyaro ah oo shaqo adag qabtay barnaamijkan inuu qabsoomona oo sidan u qabsoomo oo sidan u dhammaado na aanan waxa weeyaan habeen iyo maalin ka seexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle isugu keenkeen inagoo caafimaad qabna iyo inagoo nabadgelyo ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa marka labaadna isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cadnaan Madar, oo beryihii ugu sanadihii ugu dambeysay ilaa intii lasoo magacaabay ka shaqaynayay sidii dadka loo bari lahaa dastuurka iyo wadaniyadda. Dastuurkuna waa qodob aada u muhiima waddanka iyo dadkana aada u muhiima, waana heshiis cid kasta ay ka qayb qaadatay. Waxaad nasiib u yeelateen inaydin ka mid noqotaan dadkii ugu horreeyey ee noqda arday ee lagu tababaro dastuurka. Sidoo kale waxaa laydin siin doonaa shahaado. Shahaadadaasi hadhow toole wax badan bay idin anfici doontaa oo qof wadani ah oo ku tababaran wadaniyadda iyo dastuurka baad noqon doontaan. Waan mahad celinayaa, waayo waxay tusaale u tahay haddii dhallinyarada la magacaabo oo isduyaal loo magacaabo in qofku dhallinyaradu xilli kasta ilaa saaka aroortuu dhan halkaa inoo fadhiyey, ina sugayey, iyo kaalinta ay ku leedahay dhallinyaradu. Haddii dhallinyarada la magacaabo inay kaalin muhiima ka qayb qaadayso iyo firfircoonida iyo isbeddelka inuu sameeyo. Ardayduna waa mahadsan yihiin, wasaaraddana waa mahad celinaya.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa kooxdan dhalinyarada ah, aqoon-yahanka ah, oo Jaamac ka mid yahay, oo muddadii oo tababar qiimo badan usoo xidhay ardaydan 30-ka arday ka kooban, iyagoo isxilqaamay kooxdani si mutadawacnimo ahna usoo tababarayay ardaydan, si muwaadinimaha usoo tababarayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Sheekh Dalmar oo goobtan iyo madashan quruxda badan leh inoo suurtogeliyey, Ardaydan quruxda badan, aqoontu ka muuqato, edaabtu ka muuqatona soo saaray, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Roore Media oo ah runtii nin Ceergaabo in badan mahadisay oo inta badan aad sawiradiisa iyo muuqaaladiisa quruxda badan aad aragteen, isna waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan furitaanka tababarkani uu ku saabsan yahay, uu ku saabsanaa iyo xidhitaankiisuba barashada wadaniyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu socday muddo ayaa la waday oo kooxdan ay waday, oo runtii si qiimo badan ay ardayda ugu soo tababareen oo dhoolatuskoodii iyo ay aada arki doontaan insha Allah. Muuqaal ahaan marka la arko ardaydu, dadku waxay moodayaan dee arday aada u yaryar inay yihiin, laakiin waa arday maskax iyo xikmad iyo aqoon iyo edaabba ka dhisan oo iyaguna ay soo bandhigi doonaan insha Allah wixii ay barteen, annakuna aanu abaalmarin doono, shahaadooyin siin doono. Maanta laga bilaabana ay yihiin arday garanaya wadaniyaddu waxay tahay, sidoo kale dastuurkoodu waxa uu yahay garanaya, waxa lagu maamulayo, waxa u wanaagsan, waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxa uu xaqa u leeyahay waddankiisa, intaasba garanaya. Aad baan mar labaad ugu mahad celinaya ardayda quruxda badan. Ardaydani waxayd nasiib u yeelateen inaad tihiin dufcaddii ugu horreysay ee barata wadaniyadda iyo barashada dastuurkiina ayaad nasiib u yeelateen. Ceergaabona ka barta. Waxaanu idin siin doonaa insha Allah waqti dhow shahaadooyin idiin caddaynaysa, shahaadooyin caddaynaya inaad tihiin arday bartay wadaniyaddu waxay tahay oo mustaqbalkooda insha Allah anfici doonta. Waxaad tihiin maanta Jaamac aqoon-yahankii ah iyo macallimiinta kale nala joogta iyo dhalinyarada kale ay aqoon-yahanka nala jooga, kuwii bedeli lahaa baa tihiin, kuwii annagana bedeli lahaa baa tihiin, kuwa madaxweynaha bedeli lahaa baa tihiin, kuwa wasiirada bedeli lahaa baa tihiin, hablo iyo namaba. Waxaa la doonaya inaad dadaalka halaha kasii badisaan, inaad kor u qaadaan aqoontiina, inaad tartan gashaan oo gobollada kale si aad u dhaafi lahaydeen, uga muuqan lahaydeen ayaan idinkula dardaarmaya insha Allah. Wasaaraddana waxaa ka go-an inay goob kasta, miyi iyo magaalo, iskuul kasta ay gaadhsiiso barashada wadaniyadda iyo dastuurka. Waxaan idiin sheegaya insha Allah, maanta kow noqon mayso, waa wadaynaa insha Allah, gobolka o dhan baanu ka wadaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad la tartantaan ardayda Garadag joogta ama Ceelafweyn joogta ama Ceergaabo joogta ee dhulka kale wax ku barta. Saad wadaniyadaanu idinku tababaraynaa insha Allah oo aad tartan ku gelaysaan, taana ku bushaaraysta sidii aad iskuulkiina iyo idinkuba magacyo igu soo hoyn lahaydeen iyo shakhsiyan iyo guud ahaantiinba baadna taa laydinka doonaya insha Allah. Mar labaad aad baad u mahadsantihiin. Kooxda waan u mahadnaqayaa, dugsiga waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.